Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey. Maxaa ka jira in uu xanuunsan yahay Garaad Jaamac oo Suldaan Hooley uu tilmaamay inuu xanuunsanayo? Xog rasmi ah ayaa laga helayaa xaaladda caafimaad ee Garaad Jaamac oo hogaaminaya howlgallada xoreynta SSC. Madaxweynaha Somaliland oo ugu dambeyn runta ka sheegay doorashada Somaliland, islamarkaana fariin culus u diray mucaaradka ku dheggan isaga. Warar dheeraada oo ku saabsan dagaalkii ugu xumaa oo dhimasho badan laga dhaxlay oo ka socda maalinkii labaad dalka Suudaan, iyo Soomaali badan oo halkaasi ku sugan oo cabsi xooggan dareemaysa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 16-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay Suldaan Maxamed Cigale Hooley oo ka mid ah salaadiinta beelaha Hawiye ayaa waxa uu sheegay dhowaan isaga oo ka hadlaya magaalada Hargeysa inuu xanuunsanayo Garaad Jaamac oo ka mid ah garaadada hogaaminaya howlgalka dib u xoreynta SSC. Waxaana uu sheegay Suldaan Cigale Hooley markii uu ku dhawaaqay dagaalka Garaad Jaamac ee uu dadka yidhi gala dagaalka in xanuun uu ku soo booday oo sidaa uu ku xanuunsanayo, islamarkaana uu Ilaahay uga baryayo inuu caafiyo, xilli uu ka hadlayay xaaladda xiisadda magaalada Laascaanood. Hase ahaatee arrintaasi dad badan ayaa beeniyey, islamarkaana tilmaamay in waxba aysan ka jirin inuu xanuunsanayo Garaad Jaamac oo beentiisa ay tahay Suldaan Cigale Hooley oo dhowr jeer oo hore lagu eedeeyey in hadallo uusan u fiirsan fagaarayaal uu ka sheegay, kuwa oo intooda badan kusoo laabtay. Dadka reer SSC ee sida dhow la socda xaaladda garaadka ayaa sheegay in garaadka uu caafimaad qabo uuna ka shaqaynayo inay guulaystaan howlgallada lagu xoreynayo SSC, islamarkaana hadalkaas uu ahaa hadal gaf ku ah garaadka oo ay habboonaan lahayd in Suldaan Cigale Hooley uu gebi ahaanba ka tanaasulo, islamarkaana raaligelin buuxda uu ka bixiyo. Suldaan Cigale Hooley ayaa waxa uu yahay suldaanka keliya ee aadka loo hadalhayay maalmihii aynu kasoo gudubnay, hadallo badan oo uu sheegayna dib ay ugu soo laabteen, sida ergeyga arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland u qaabilsan wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland ayaa ila soo xiriiray mar uu yidhi, iyo mar uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan reer SSC. Hase ahaatee dadku intooda badan ay fahmeen in been abuur ay ahayd. Suldaan Cigale Hooley ayaa ku sugan Somaliland, waxaana uu weerar culus ku qaaday beelaha Daarood oo uu yidhi Daarood dambe laguma aaminayo kursiga ugu sareeya dalka, isaga oo sheegay Daaroodka mar kasta oo kursi ay qabsadaan in dhibaatooyin badan laga dhaxlo oo ay yihiin dad kursiga in rasaas looga dejiye mooye aan ka degaynin. Waxaana sidoo kale uu ololeeyey in Somaliland ay heli doonto cod kalsooni oo madax bannaani go'itaan ah oo uga yimaada labada aqal ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa war cusub ka soo saaray doorashada maamulkaasi oo dib uga dhacday waqtigeedii kadib waraysi xasaasi ah oo uu siiyey France 24. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaca ka qaaday in xukuumaddiisa ay u diyaargarowday doorashada guud si meesha looga saaro khilaafaadka ka dhashay qabsoomideeda doorashadaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay diyaariyeen dhaqaalihii ku bixi lahaa doorashada, islamarkaana aanu rabin in kursiga uu sii fadhiyo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay ragga haya xilligan guud ahaan dhaqaalaha loogu talagalay doorashada Somaliland oo uu ku sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 10 milyan oo dollar, islamarkaana gacanta ay ku jirto oo miisaaniyadda sanadkan lagu darayo. Dowladda iyadu 10 milyan oo dollar ayay u diyaarisay sanadkan doorashooyinka, miisaaniyadda ayay ku jirtaa. Taasi waa halkudhigga siyaasiyiinta uun, macangagnimo iyo waqti dheer in la joogo anigu ma aaminsani, ayuu hadalkiisa kusii daray Korneel Muuse Biixi. Waxaa kale oo uu ugu baaqay guud ahaan ummadda Somaliland inay muujiyaan degnaan una diyaar garoobaan dhankooda doorashada soo socota oo ah mid xasaasi ah. Doorashada madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa khilaaf u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo xukuumadda, kuwaas oo isku fahmi waayey doorashada iyo xilliga la qabanayo. Muranka ayaa sidoo kale kasii daray Kadib markii golaha guurtida ay muddo 2 sano ah ugu dareen Madaxweyne Muuse Biixi, taasi oo cirka u shareertay siyaasaddii ka jirtay deegaanada Somaliland, keentayna in dibadbaxyo ay dhacaan, iyadoona xilligaasi Muuse inuu fashilmay dadku ay wada arkeen. Haddaba mucaaradka Somaliland iyo beesha caalamka ayaa culays badan weli ku haya Muuse Biixi, taa oo la xiriirta in doorashada uu qabto, iyadoo la leeyahay dagaalka Laascaanood iyo qulqulutooyin kale oo Muuse uu abuurayo waxay qayb ka yihiin fursado uu ku doonayo in uu baaqi ugu sii ahaado kursiga madaxweynenimo ee Somaliland. Markana Suudaan. Suudaan oo Soomaali badan ay ku sugan yihiin ayaa waxaa maalinkii labaad ka socda dagaal iyo duqeymo aan caadi ahayn oo u dhexeeya maleeshiyaad iyo ciidamada militariga. Jugta madaafiicda culus ayaa aroornimadii Axaddii maanta ahayd laga maqlayay Omdurman oo kaabiga ku haysa magaalada Khartuum iyo Bahri oo iyaduna ku dhow. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale sheegay in rasaas ay ka dhacaysay magaalada Port Sudan ee ku taala Badda Cas. Dadka degan Khartuum ayaa sheegay in argagax iyo cabsi ay ku dhacday, iyadoo mid ka mid ah uu tilmaamay in rasaas lagu soo riday guriga dariska la ah, taasi oo dadku ay argagax ka muujiyeen. Dhinaca kale, ugu yaraan 56 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen iskahorimaad culus oo u dhexeeyey ciidamada Suudaan iyo ciidamada RSF ta, kaas oo ka dhacay caasimadda Suudaan gudaheeda ee Khartuum. Sida muuqaalo lasoo duubay oo baraha bulshada qabsaday ay ka muuqatayna, maleeshiyaad ciidamo u eg ayaa magaalada dhex socday oo hubaysan. Dagaalada ayaa sidoo kale ku fiday qaybo kale oo dalkaasi ka mid ah oo uu ku jiro gobolka Daarfuur oo xaalado ad adag soo maray tan iyo markii Albashiir xukunka uu joogay. Dagaalka ayaa bilowday xilli aan laga filin oo dadka noloshooda caadiga ah ay wateen, wax saansaan dagaal ahna aan la dareemin. Labada dhinac ayaa midba sheeganaya in gacanta uu ku hayo xarumaha muhiimka ah sida garoonka diyaaradaha. Diyaaradaha militarigana waxa ay duqeynayaan xarumo ay ku sugan yihiin xoogaga dagaalka kusoo qaaday ciidamada dowladda. Xoogaga Dacmu Sariic ayaa sheegay in ay gacanta ku hayaan saddex garoon, hoyga taliyaha ciidamada iyo madaxtooyada. Hase yeeshee waxaa sheegashadaas durbadiiba beeniyey hoggaanka Suudaan ee xagga militariga, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan oo u waramay telefishinka Al Jaziira. Haddaba maxay tahay waxa la isku hayo, daawade? Labada janan ayaa waxaa wixii ka dambeeyey 21 2021kii Oktoobar waxa ay Suudaan ku xukumayeen gole ka kooban taliska militariga oo dadka rayidka ah ka caagan. Xoogaga Dacmu Sariic ayaa si toos ah uga amar qaata hogaamiye ku-xigeenka golaha, Jenaraal Maxamed Xamdaan Daqalo, halka militariga uu taliye u yahay Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan oo ah madaxa golaha talada haya. Heshiis ku aadan in xukunka lagu celiyo dowlad rayid ah ayaa socon waayey kadib markii labada janan ay isku khilaafeen qaabka ciidamada gurmad deg deg ah loogu biirinayo militariga Somaliland, maadaama ciidamadan ay yihiin kuwo fallaaga noqon kara. Ciidamada gaarka ah ayaa doonaya in ku-biiristooda ay qaadato ugu yaraan 2 sano. Hase ahaatee generaalkan kale ee ciidamada tirada badan haysta waxaa isaguna uu shaaca ka qaaday inuusan diyaar u ahayn in 2 sano gudaheed uu ugu biiro ciidamada kale, laakiin uu doonayo in ugu yaraan 10 sano ay qaadato howshaasi. Xaaladda ayaana aad u culus, iyadoo dagaaladan socdo saameyn ay ku yeesheen Soomaali badan oo halkaasi ganacsi iyo waxbarashaba u jooga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud war uu soo saaray wuxuu ka dalbaday dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan in ay xal nabadeed raadiyaan oo miiska wadahadalka la isugu yimaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ka walaacsan tahay guud ahaanba qulqulutooyinka kasoo cusboonaaday magaalooyinka waaweyn ee dalka Suudaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.